Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Qabri Dahare ayaa kulan ballaadhan waxa uu la yeeshay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uu ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka, islamarkaana ay soo dhoweeyaan ardayda wax ka baran doonta jaamacad laga hirgeliyey Qabri Dahare oo dhowaan uun xadhigga laga jaray.
Maanta waa maalin taariikhiya, ilaa maalinkii shalay ahayd markaan xaqiiqan u hadallo. Waxa weeyaan adduunku marxalado kala gedisan buu soo maraa. Shalay iyo maanta isku mid maa markii dhab loo wada hadlo, cid kastana waa waxay ka maqrad kacayso. Magaalada Qabridahar haddaan soo qaadano, waxa weeyaan isbeddelka maanta ka jira cadow iyo nacab iyo nasteex toona wuxuu dafiri kara ma aha. Waxa weeyaan wuu ka xumaan karaa, laakiin ma dafiri karo, waayo horumarkii meel kasta uu gelayaa. Hadduu dafiris yidhaaho uu deegaankana joogayo ma dhici karayso, hadduu deegaan kale joogana ma dhici karayso, gudaha joogana wuu arkaa, haddii kalena hooyadii iyo aabbihii baa isticmaalaya iyo walaaladii baa isticmaalaya. Marka uu la hadlayo hooyadii iyo aabbihii, waxa uu isticmaalaya waa horumarkii, waa horumarkii weeyaan. Nin kastoo dibadda joogaayay horumarkan ma dafiri karo. Hadduu yidhaaho waan dafiri, deegaankan hadduu ka shekeeyo muxuu ku ogaaday inuu deegaanku jiriyo in kale yaa taala? Deegaanka muxuu ku ogaaday? Waa inuu soo garaaco la soo xidhiidha dee taleefonka laftiisa. Mar hadduu waxa weeyaan soo garaacaya taleefonkii aynu samaynay, waxa uu isticmaalaya waa horumarkeeni, waa ka nabadiidka laftiisa iyo ka xaasiska laftiisa leeyahay. Adduunku wuxuu u dhisan yahay waxa weeyaan waa habeen iyo maalin. Adduunka gebigiisu waa habeen iyo maalintii, waa intaa run. Adduunku markuu dhisan yahay waa inaad ku jirto habeen iyo inaad maalin ku jirto weeyaan. Taa marka waxay ka dhigan tahay waa cagste, waa laba iska soo horjeeda ka dhigan tahay, horumar iyo horumar diid, nabadgeliyo nabaddiid, madow iyo caddaan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah nin kasta oo dibadda ka soo hadla iyo nin kasta oo halkan intuu ka hadla la hadla waxa weeye maxaan kula dibadda wuxuu isticmaalaya waa horumarkii dowladda deegaanka iyo tii federaalku ay sameeyeen. Taa weeye wuxuu isticmaalaya. Ardada iyo waxa weeye maxaan ku rahaa shacabka reer Qabridahare waxa weeyaan halkan fadhiya 10,000 oo ardaya markay timaado halkan, 10,000kan kun waxay investigaraynay ay horumarinay keliya waxa weeye maxaan ku rahay mobile cardiga iibsadaan baa horumar ah. Waxa waalidkood usoo dirayo oy magaalada Qabridahar ku isticmaalaan baa horumar ah. Wax kaleba iska daa intaan meel kale la eeginba. Waxa weeyaan ganacsiga magaalada Qabridahar waxa ay kusoo kordhin 10,000 oo arday ah waa wax iska cad weeyaan. Marka nin kastoo dhalinyara oo Qabridahar jooga, nin kastoo waxa weeyaan oday oo Qabridahar jooga, dumar kasta oo Qabridahar ah, ku kastoo dibadda jooga, in waxa weeyaan loo qalmo martigelinta iyo soo dhaweynta yaa loo baahan yahay.